Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay maanta fadhiga golaha shacabka ay ka sheegtay in taliska ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay is-hortaageen iyadoo doonaysa inay aado degmada Luuq ee gobolka Gedo si ay u booqato aabaheed oo deegaanka ku xanuunsan. Xildhibaan Dalees waxay sheegtay in ciidankii celiyey oo NISA ka tirsanaa ay u sheegeen in amarka lagu celiyey uu ahaa mid ka soo baxay xubno ayaga ka sarreeya oo ah hay-adda nabad sugidda dadka hogaamiya, sidaas darteedna aysan ogolayn in garoonka ay ka baxaan. Waxayna taasi sababtay in wiilal la socday oo ay waalid u ahayd loo ogolaado inay baxaan, balse iyada loo diido inay garoonka ka duusho. Waxay ku laabatay fadhiga golaha shacabka oo maanta jira, kadibna waxay ka hor sheegtay caqabadihii ay wajahday.
Waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadeeda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1:30 subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5:30 ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla una ku bixi karin, in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan. Waana mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo madashaasi ku sugnaa ayaa isagana hadlay. Waxa uu ku dheeraaday caqabado uu sheegay in dalka muddo ay ka jireen, mar hore ay ahayd in wax laga qabto, laakiin hadda si toosa u soo gaaray baarlamaanka.
Waxaan ka mahad celinayaa fursaddan ii siiyey inaan wax ka iraahdo dhacdadii runtii foosha xumeeda ku dhacda walaasheen Dalays. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka federaalka qodobkiisa 70aad, xildhibaanka fikirkiisa ama codkiisa wax dhibaato ah inay ka soo gaarto ma ahan. Sidoo kale dacwo laguma qaadi karo, lama xiri karo, lama baari karo qof ahaan ama hoygiisa meesha uu ku nool yahay ama uu degayn. Sidoo kale qodobka cutubka labaad ee dastuurka ee ka hadlaya xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda muwaadiniinta, isaguna sidaas si lamida wuxuu u qeexayaa in xorriyadda, nabadgelyada, qofnimada la ilaaliyo, sidoo kale xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Sidoo kale xaqa deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa, isku socodka, xaqa isku socodka iyo xaqa helitaanka macluumaadka, isaguna si faahfaahsan ayuu u qeexaya cutubka labaad ee dastuurka ka hadlaya xuquuqda iyo xorriyaadka. Sidoo kale, mudan guddoomiye, qodobka 127aad ee ka hadlaya mabaadi'da ciidamada amniga ay tahay inay dhowraan, uu sidoo kale qeexayaa dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga iyo xuquuqda asaasiga. Sidoo kale u heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aan ku dhaarannay annagana golihii sharci dejinta aan u nahay, furfurnaan iyo ogolaansho isla xisaabtan in lala xisaabtamo hay-adaha dowladda ee amniga, iyo inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda oo siyaasadda ku dhex milin. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waayadan dambe waxaa caado iska noqotay in hay-addii nabad sugidda hay-adaha dalkan uu leeyahay amniga ka mid ah runtii la siyaasadeeyo, caburi loo isticmaalayo, dilo loo isticmaalayo. Tusaale haddaan usoo qaato marka, mudana guddoomiye, waa ku faraxsanahay saraakiil xildhibaanaha oo hay-addan ka soo shaqeeyana maanta inay nala joogaan oo goobjoog u yihiin oo baarlamaanka ay ka tirsan yihiin. Falkan nin oday ayaa waxaa la yidhi hadda kahor subxaayaa sanka ka martaa la yidhi, markaasuu sanka iska jaray. War maxaa sanka iskaga jaraysaa baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi subxaayadan hadda baal inay tahay waa ogahay in martaysan soo laabanayn, laakiin sankaan maxaan u gooyey uu yidhi halaagumareyn inuu noqdaan diidayaayo yidhi meesha, marka saasaan sanka iskaga jaro. Hay-addan, mudana guddoomiye, markii dad siyaasiyiina guryahooda inta ku weerartay oo dad lagu laayay, la aasay ayagoo ehelkooda aysan ka warqabin, Oo cid kala xisaabtanta aysan jirin. Markii nin senator oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhaca oo xaaskiisii oo mas'uul ku jirta ay ku galeen, markii madaxweynayaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahaa oo dastuurka ilaalinaya ayraboorka isbaara inta loo dhigta la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogola. Marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro, weli wasiirka arrimaha gudaha, ayraboorka inta loo istaagan la yidhi ma bixi kartid oo meel aadi kartid lama arko. Markii wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkoodna dukumentiyadii laga qaata, qaar kalena inta ayraboorka yimaadeen laga katiinadeeyey xabsiyada la dhigay, way iska caddeed horta waxa loo soo socda xildhibaanadan inay yihiin. Berrina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale in lagu sameeyo. Mudana guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada ee gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacdo intaanoo gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda hayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama. Mudana guddoomiye, aan soo jeedinay, cid sharciga ka weyn lama arko, cid ka dhuuma kartana lama arko.
Xildhibaan Mahad Salaad ayuu kaasi yahaa, saaxiibayaal. Markana waxaan isku daynay in aan helno oo aan la xiriirno wasaaradda amniga Soomaaliya oo ay noo suurtogeli weysay si aan wax uga weydiinno arrintan, maadaama taliska hay'adda nabad sugidda uu hoos tago wasaaradda amniga Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in amarkan lagu joojiyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inuu deegaankii laga soo doortay oo taga uu yahay mid ka sarreeya taliska hay'adda nabad sugidda oo uu ka yimid madaxda sare ee dalka. Waxaa dadkaasi ka mid ah Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo hore uga tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Horta amarka noocaasa waxa waaye waa amar maaragtay meel fog ka yimid ama meel sare ka yimid in maaragtay Gedo iyo muxuu ahaa Jubbooyinkaba, muxuu ahaa Jubbaland, muxuu ahaa la go'doomiyo oo dadka waxgaradka iyo dadka siyaasiyiinta ka fikir duwan muxuu ahay Villa Soomaaliya inayan maaragtay aysan aadi karin meesha. Laakiin midaan aan u soo noqdo, taas waaba go'aan iyaga ay gaareen waayo oo maaragtay daraar cad ayay waxa ay sameeyeen madaxweynihii hore muxuu ahaa Shariif ayay ka celiyeen. Haddana labadii madaxweyne iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad waxgarada oo gurmad u aadayay ka celiyeen. Marka waxaan waxa waaye waa dhaqan oo maaragtay oo dhaqan xumaha oo Villa Soomaaliya ka yimid oo ciidamada ay ku dhaamayaan. Ciidanka maaragtay in oo la isticmaalo oo lagu harmiyo ma ahan muxuu ahaa danaha gaarka ay maaragtay ay leeyihiin muxuu ahaa Villa Soomaaliya ama prime ministerka uu leeyahay oo uu rabo inuu ku cadaadiyo ama ku cabiriyo dadka Soomaaliyeed oo xuquuq leh. Fiiri, awoodda bini aadmiga waxa waa awoodda way qaybsan tahay. Waxa waa awoodda nin oo Jarmal, nin maaragtay aqoon-yahana hadda ka hor wuxuu yidhi bini aadmiga qof kasta awood uu leeyahay, kan basho iyo kan ugu weyn awood ayuu leeyahay. Marka awoodda way qaybsan tahay. Kan ariga raacayo, kan muxuu ahay xoolaha muxuu ahay la joogo, midka darawalka, midka bajaajka wato, waxaasoo dhan waa bini aadmi Ilaahay uu abuuray oo awood leh oo markaa mantiqada ama meesha markaa uu joogo awooddiisa ay ka muuqanayso, aadannimo ay ka muuqanayso waay. Laakiin awoodda markii oo loo adeegsado in dadka lagu caburiyo, waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadii aan ku taamaynay oo aan 30-ka sano aan dowlad la'aanta aan u ahayn, ama dhiigga badan oo ku daatay oo magaalooyin dhan lagu burburiyey oo malaayiin Soomaaliya maaragtay dalkooda ay ka soo qaxeen, haddeert ilaa hadda qaxooti ay yihiin. Waxa ay ka timid dulmi oo muxuu ahay shacabkaa lagu sameeyey ayay ka timid. Marka midaada aan u soo noqdo ciidamada, ciidan yaa ciidan horta ma yihiin. Horta nabad sugidda dadka jooga ciidan ma yihiin. Fahad Yaasiin ma ciidan u ahaa? Fahad Yaasiin ciidan ma ahayn. Xalane Kulane ma wuxuu ahaa muxuu ahaa ma ciidan u ahaa? Kuwa ka sii hooseeya ma ciidanay ahaayeen? Weligood hal maalin ama hal saacadood oo ciidannimo ma aysan qaadanin. Waxaa la yidhi waxaa tahay taliyaha oo nabad sugiddaa tahay, hal maray ku soo booday. Waxaana waa siyaasi khaldan oo xildhibaanada ay iska celin waayeen, way iska celin waayeen. Awoodda waa iyaga, way ka awood badan yihiin madaxweynaha iyo prime ministerka, iyagaa ogolaaday, iyagaa shacabka Soomaalida u doortay. Marka in waxa lagu sameeyo Oo nacasnimada ay maaragtay qaarkood, kulligood ma wada ahin, xildhibaano karaamo leh oo sharaf leh ayaa joogo, laakiin kuwa yar oo caada qaatayaasha ayaa maaragtay heerkan gaarsiiyey in xasaanadii iyo karaamadii ee muxuu ahay uu lahay xildhibaanka maanta sidaas muxuu ahay loo caburiyo. Gabadha Dalays iyadoo weliba muxuu ahay xildhibaan Dalays iyadoo soo booqanaysa aabaheedu jiran oo siyaasadda aan u soconin.
Waya, marka waxaad tiri amarka noocaasi ah waa mid meel fog ka yimid. Ma waxaad ula jeedaa taliska nabad sugiddu ka soo baxay mise meel ka sarrayso madaxdii qaranka ahi wax ka yimid wayaad ka wadaa?
May, go'doonka ilaa haddeertaan Jubbaland iyo dadkeeda ay go'doonsan yihiin, ee Jubbaland laysku diraayo oo lacaga loo adeegsanayo oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaaday, inta badanba 85% canshuurta magaalada Muqdisho ee agaarkeeda laga qaadaa. Taas ayaa waxaa loo adeegsadaa in dadka Soomaaliyeed oo isku soo noqonayo oo maaragtay hilowga isu qabo oo qarankooda inay dhistaan rabaana aa lagu kala geeyaa. Gada hadda way kala qaybsan tahay, wuu kala qaybiyey Jubbaland, muxuu ahay wuu kala qaybiyey waxaasoo dhan. Muxuu ahay waxaan yar yarkaa hoosta joogo waxay madaxweynaha ayaa maaragtay ah muxuu ahay madaxweynihii dalka, asaga ayaa mas'uuliyaddaas ay dusha ay ka fuulaysaa.
Waya.
Waxba yaan loo yeerin muxuu ahay baarlamaanka iyaysan u yeerin muxuu ahay Ducaale iyo waa shaqaalo waaye, iyo muxuu ahay taliyaha booliiska iyo midka nabad sugidda waa shaqaale. Ha u yeeraana madaxweynaha, ha u yeeraana, asaga ayuu amarka uu ka soo fulay. Waxay haddii uusan ka soo fulin amarka, isla markiiba inuu tallaabo ka qaaday ahayd. Sheeko yaraan idin sheego, dadka Soomaaliya ayaan rabaa inaan la wadaago. Xildhibaan sharaf leh oo haddeertaan xildhibaanadii horaa oo Shiiraad la yidhaahdo ayaa maalin waxa uu soo uu maaragtay wiil yaroo xiran ayuu muxuu ahay meeshii oo maxaabiista ee nabad sugidda ay ku xirto u tagay inuu soo ogaado wiilkan oo maaragtay oo degaan muxuu ahay doorashadiisa laga soo doortay, inuu ogaado wiilkan sababta uu xiran yahay. Kuwa inay qabteen waxa war adiga naftigaadaan ku xirayna, xabsiga ay ku rideen. Video laga soo duubay, dadka Soomaaliya oo dhan way ogaayeen. Taliyihii nabad sugidda berigaa joogay, agaasimihii Sambaloshaa loo yeeray. Waxa uu yeeray muxuu ahaa Cabdiweli oo markaa prime minister ahay iyo Ereg oo markaa ahaa Generaal Ereg oo markaa ahaa isagana wasiirka amniga qaranka. Markii la weydiiyey maxaa saas u yeeshaa dhacdadaa ka waran la yidhi xildhibaanka xasaanadiisa awga loogu xadgudbay, ciidankaada ugu xadgudbeen, wuxuu yidhi prime minister adiga iyo Ereg haddaa timaadeen labadiinaba waadan xiraaya. Madaxweyne Xasan Sheekh isla markii daqiiqada gudahooda ayuu tallaabo ka qaaday, xilka ayuu ka qaaday. Farmaajo maanta waxaa loogu fadhiyaa inuu xilka ka qaada Fahad Yaasiin. Hadduu ka qaadi waayo, Fahdaa waddanka iskale, asagaa leh dimuqraadiyada ay dadkan u dagaalameen. Fahdaa afduubtay, asagay waa afduubantay.
Waya, marka waxaan rabaa booliiska hore ayaa waxaa loogu eedeeyay inay xadgudubyo u geysteen xildhibaano oo Cabdifataax Ismaaciil Daahir ah sheegay inay xadgudub u geysteen ciidan ilaaliya taliyaha booliiska Soomaaliya. Hadda nabad sugidii ka cabanayaan xildhibaanadii. Wasiirka amniga ayay u yeereen maalinta beri ah iyo taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda. Xal ma ku heli karaan oo ma ku badbaadi karaan xildhibaanadu xorriyadoodii iyo xasaanadoodii, ma ku ilaashan karayaan u yeeristaas beri?
Xasaanada waa haybad iyo sumad ay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa xildhibaankaasi uu huwan yahay. Xataa lama taaban karo, muxuu ahay iska dhaaf in meel laga celiyo, iska dhaaf. Marka waxa waaye xildhibaanada waxba yaysan cabanin, yaysan. Anigu waa mar horena waan kuu sheegay, Ducaale iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo yay u yeerinaya, ha u yeeraano madaxweynaha, ha u yeeraano Farmaajo, ha u yeeraano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha. Asaga ayaa commander in chief, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa asaga. Haddii ciidamada ay guul ay kaana ay guulaystaan, asagaa guusha keenay. Hadday sidaan ay u fashilmaan oo muxuu ahay waa dictatorka meesha fadhiya, waa asaga waay. Asaga ha u yeeraan, maxay kuwaan waxba maaha, waa shaqaale.
Waay, ugu dambeyn maxaa ka dhalan kara? Ma ahan markii ugu horeysay oo xadgudub loo geysto xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo waxay ka mid ahaa wafdigii Beledweyne laga celiyey, wafdigii laga celiyey Kismaayo, booliiska iyagoo staff raadsanaya lagu jir dilay dhexdooda siday sheegeen. Maxaa ka dhalan kara haddii sidan wax kusii socdaan?
Waxaa ka dhalan karo in maaragtay dowladdan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay oo dhaqan uu ka dhigtay inuu dadka isku dayo shacabka Soomaaliya inuu caburiyo oo xoog uu ku haysto, laakiin wuu riyoona ma riyo waay, taas ma suurtoobayso. Waddan maaragtay burburka arag.
Muxuu ahay, sidii daraad midda dhacda wadaadada markay iska hor yimaadeen, intaasoo kaleeta inay soo baxdo amaha dhibaato weyn iyo qaran burbure ayuu dalka muxuu ahay uu ku dhacaa. Dhibaato weyn ayaa ka imaanayso haddii prime ministerka uusan tallaabo qaadanin. Laakiinse commander in chiefka, madaxweynaha, asaga ha u yeeraan, ma ahan kuwan masaakiinta ah oo maaragtay oo iyaga ay magacaabeen. Marka waxa waye, adiga anaa ku magacaabay, ii fuli, dadka caburi, dil, xir, anaa kuu jooga waay. Xildhibaanada hadday hadlaana, kuwa oo caada qaatayaasha ayaa maaragtay aan sandaleelo u tuuraa, khalaas waay. Inta kale marka banaankaa lagu tuuraa oo maaragtay xaqooda iyo xuquuqda dadka ay leeyihiin muxuu ahay ka hadlaya.
Korneel Cabdulaahi Cali Muco oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo ila falaqeynaysa hortaaggii lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo isku dayday maanta inay aado degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya.